Ilo xog ogaala ayaa waxay sheegayaan inuu khilaaf cakarina soo kala dhex galay xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID oo isku afgaran waayey mowqifkoodii ugu dambeeyey ay ka yeelanayaan wixii ka dambeeya 13-ka Neefembar oo ay dhaqalgalayso muddo kordhinta golaha guurtida u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wararku waxay sheegeen isfaham la-aantan xoogan ee soo kala dhex gashay labada xisbi ee Wadani iyo UCID, khilaafkaasi oo sababay inaan muddooyinkii ugu dambeeyey aysan wax kulana yeelan labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID. Waxayna wararku intaasi ku darayeen in guddoomiyaha xisbiga UCID ka cadhooday qaar ka mid ah saraakiisha xisbiga Wadani oo soo jeediyey in bulshada lala wadaago mowqif ka duwan kii hore ee xisbigu sheegeen, kaasi oo ah in xisbiga Wadani diyaar u yahay inuu ka qayb galo tartanka ururada siyaasadda lagu kala reebiyo. Waa saddexdii hore, Wadani, UCID iyo Kulmiye, iyo sagaalka urur siyaasadeed ee soo baxay. Wararku wixii intaasi ka dambeeyena waxay ku darayaan hindisaha Wadani inuu Faysal Cali Waraabe ka cadhooday, maadaama dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegeen inuu ka cabsi qabo inuu ururkiisa UCID yahay kan koowaad ee hadhi doona tartanka doorashooyinka lagu kala reebayo ururada siyaasadda. Waxayna xoguhu intaasi ku darayeen in guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu kulamadii ugu dambeeyey mucaaradka kaga maqan yahay cadho. Geesta kalena warar kale oo xogogaala ayaa sheegaya in odayaal isxilqaamay ay u kala dab qaadayaan labada xisbi mucaarad oo ay isku dayayaan in la isku soo dhoweeyo Wadan iyo UCID oo kala fogaaday. Lama oga natiijada ka soo baxaysa waa waantay odayaashu isxilqaamay ka dhex wadaan labada xisbi ee Wadan iyo UCID. Isku soo wada duub oo khilaafkan la sheegay inuu ka dhex qarxay labada xisbi mucaarad ee Wadan iyo UCID halka uu ku dambeyn doono, islamarkaasina waxay dadku ka faallooda arrimaha siyaasaddu tibaaxayaan in khilaafkan uu dhaawac weyn ku yahay midnimadii labada xisbi mucaarad ee Wadan iyo UCID, islamarkaasina mowqifkoodii gelidda doorashooyinka ay ku kala tegeen ay guul weyn u tahay sagaalka urur ee soo baxay oo u arkay caqabad cunaha iskaga duubeysay hamigooda ah inay ka qayb galaan doorasho xor iyo xalaala oo ay calafkooda ka qaadaan doorashooyinkaasi oo lagu kala reebayo ururada soo baxay iyo saddexdii xisbi qaran ee hore u jiray liisankooduna ka dhacayo. Lama oga sida ay uga wada qaybgeli karaan doorashooyinka ururada siyaasadda oo la filayo in la qabto horaanta sanadkani soo socda ee 2023-ka. Yaxya Muuse Ibraahim, Nairobi, wararka Caroog TV, Hargeysa.